Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa hoygiisa kulan kula qaatay dallada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada reer Somaliland ee Himilo. Waxaana gudoomiyaha kulankiisan dhalinyarada uu la qaatay ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee dalladan Himilo ku midaysan.
Waxaan si guud u soo dhoweynayaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen iyo maamulka kale xisbiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan idiin soo dhaweynaa. Si guud waxay idiin soo dhaweynaysaa dabada Himilo.
Si gaara waxaa u mahadsan guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen oo soo ajiibay baaqii dhalinyarada dalladda Himilo si guud inay la kulmaan guddoomiyahooda oo muddaba ay sugayeen.
Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay kusoo dhowow tiimkaagii Himilo iyo taageerayaashaada mayalka adag leh ee u dagaalamaya soo saaritaankaaga iyo sidii ay garab istaag kuugu muujin lahaayeen dhallinyaradaasi. Mudane guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, soo dhowow guddoomiye baanu ku leenahay, kuna soo dhowow tiimkaagii Himilo. Waxaan kolley ogsoonnahay oo inoo wada qorshaysan inagana wada go'an soo saaritaanka xisbigeenna Cadaaladda iyo Daryeelka uu garwadan ka yahay Injineer Faysal Cali Xuseen.
Maanta anigu waxaan aaminsanahay shayga koowaad ay ka dhaqaaqaysa maanta xisbi hadday noqoto iyo waddan hadday noqoto inay dhalinyarta tahay. Maanta intaasoo dhalinyaro halkaa fadhida, waxa keliya mideeyey ee maanta iskugu yimi waa hal qodob. Halkaa qodob ah inay xisbigooda garab istaagaan una muujiyaan taageero buuxda. Waayo maanta intaasoo dhalinyaro halkaa fadhida, de odayna isku keeni maayo, cid kalena isku keeni maayo, qabiilna iskumuu keenin. Waxa maanta halkaa iskugu yimaadeen halkaa ay la fadhiyaan ee dhiigooda raacsan waa inay xisbigooda istaagaan. Maanta waxaa keliya tay Somaliland ay ku kala hadhayso amba ugu badan ee maanta ayn ku nooli waa dhalinyar. Maanta dhalinyarta Somaliland dhan waxaan aaminsanahay in raacsatay xisbiga UCID. Waxaan leeyahay taageeradiina halkaa iyo meel sareba kasii muujiya. Intiina halkaa fadhidaana, intiina kale asxaabtatiina saad uga dhaadhicin lahaydeen in xisbiga UCID uu yahay in xisbiga sanadka soo bixi doona insha Allah. Insha Allahna guul bay u rajaynaynaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan.
Waxaan markaa idin leeyahay soo dhowaada, mar wal oo kastaba ood hawl haysaan waan idin berber taaganahay. Maanta waxaa sharaf idii ah murashaxii madaxweyneha xusbigu isagoo idin hor fadhiya, xaaladiinana og yahay. Wixii kale insha Allahu tacaala wada shaqaynaya howlanaa waynu wada joognaa, sidii horeen iskugu xidhnayn iyo si ka wanaagsan maamulka gobolka ayaad iskugu xidhnaan doontaan dhammaan insha Allahu tacaalana. Waxaan idiin rajaynayaa dalladiinaasi inay gobollada iyo dalka oo dhan ay ka shaqayn doonto. Waanad gaadheeno, waad ka shaqaynaysaan insha Allahu. Waxaad ku dagaalamaysaan codka maanta kiiba 75. Waxaan idin leeyahay idinku waxaad u baahan tihiin, qabiil uma baahnidin, caafimaad baad u baahan tihiin, waxbarashaad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad heshaan wax kastoo dowladnimada lagu helo ayaad u baahan tihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu, waxaabad moodaa imaka xiliyadana joogno in laga guuraayo qabiilkii iyo wixii ay markii hore lagu ololeyn jiray. Marka maanta waxaynu u soconnaa inaynu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aynu u codayno. Intiina dhano wakiilbaad ka tihiin shacbiga gobolka Maroodijeex, runtii dhalinyartiisa wakiilbaad ka tihiin, waanad raadinaysaan insha Allahu tacaala dhalinyartoo dhan.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID oo dardaaran iyo wuxusheeg dhalinyaradaasi u jeediyey.
Waa mahadsantihiin, waqti fiican baad timaadeen. Laba arrimood baad kala hadlay. Wata qaranka, horta qaranku waa la wada leeyahay. Qaranku markaad qaran tahay, qaranka iyo qabiil meel ma wada galo. Waxaa la sameeyaa waxa weeye qaranku institution buu sameeyaa, beeraley buu sameeyaa, macalimiin buu sameeyaa, dhakhaatiir, abwahaniin, dhaqanka saasaa loo kala abtirsadaa. Laakiin reer laguma abtirsado. Marka ummad nation dhisisid, stateka qabiil laguma tirsado. Marka halkan ka baxdid, baasaboorkaaga lagu odhan maya reer baa tahay, waddankeed ka timaad wey. Horta waddan baa u baahan tihiine, qabiil uma baahniyin. Intiina ama mid qof oo qoraha uu qabiil iskuul ka soo saaray uu dharka u galaa muu jiraa? Ninkaas ba faamiligiisoo maha, aabihii, hooyadii. De markaa oday caaqilka intuu meel tagay dhaa waxaan hayaa reer, cid baan ku hayaa hebelow sida xoole yihiin ee maga idinka dusha idinka tirsanaya, isagoo dantiisa lacag lagu siinayo ka waran. Wuxuu dad buu noo keen, dad buu noo wadaa. Qabyaalad ka baxa. Idigu reer Hargeysaatin mar Marka Somaliland ka timaadaan reer Hargeysaa tihin, haddana waxaa noqonaysa gobol Maroodi Jeex baa tihin. Markaasaa Somaliland haddana aa noqonaysa. Abtirsiimada horta waa taas. Gidaaradan la dhex dhegdhegay burburiya. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, fariidaatiine gala Hargeysa oo dhalinyarta Hargeysa oo dhinac gacmaha isqabsada. Isku dan baa tihin, isku mustaqbal baa tihin. Roobka mar buu inoo wada da'a, ma reer reer buu inoogu da'a? Ya marka waxay yeelayaan kuwa waxay reer iga dhigayaan, ha maqlina, ha maqlina. Family baynu nahay. Ilaa kalaas qori jooga ilaa ka jooga loo yacdo reer Soomaaliya waa qoys, waa qoys bila aabbo bila hoggaan bay noqonay moogta ilaa 60kii. Waxay yeelaysaan haddii laa yidhaaho markan tegaya dee imaka horta qoladan la yidhaha wadan dadka ka shaqaysataa moogta waa xaraashantii gebiina horta in sheeg. Ardaa ardaa baa laydin xaraashay, laakiin waa inaynu deegaankeena degmooyinkeena waa inaynu dilaaliinta kashifnaa. Yaa idin xaraashaya, ma xaraash bay geli kartaa?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.